Malayna Goobjoog ha joogto hana jirto. Marka xiga, maanta waxaad nagu soo booqateen goobaheenii, macnaha shaqooyinka.
Dadka degan xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ayaa la duldhigay ganaaxyo ku saabsan ilaalinta nadaafadda xaafadda oo muddooyinkii dambe aad moodo in laga gaabiyey. Waxaana arrintan barbar socda olole lagu jarayo geed yahuudka oo ay ka wadaan xaafadda isxilqaamyaal haween ah oo loogu yeero Milaamiley, kuwaas oo ka tirsan dadka deegaanka isla markaana isku xilqaamay nadaafadda magaalada. Cusmaan Xuseen Cumar Cusmaan Gaab, guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, ayaa ka waramay qorshahooda nadaafadeed ee la xiriira ilaalinta bilicda xaafadda. Waxa uuna warbaahinta Goobjoog ugu warbixiyey ganaax la duldhigay qaybo ka mid ah dadka nadaafadda aan dhowrin ee ay ka mid yihiin mas'uuliyiinta maamulka.
Anoo ku hadlaa magaca xaafadda Hanti Wadaag ee mas'uulkii hadda xaafadda Hanti Wadaag ugu sarreeya ah, Ilaaha sarreeyo, waxaan rabaa inaan meeshan uga faa'iidaysto fursaddan Goobjoog, inaan uga faa'iidaysto. Dadku ha isxilqaamaano, qof walba ida gurigeeda ha ka faa'iidaysato, qof walba booska ay leedahay. Dad waxaa jira baadiyaha iska degan ee boosinta ka gateen ee la ku surtay kana tagay dhulka cusub kana guuray oo macnaha ba soo deginba. Abaar hadday timaado le inta yimaado ku ooto mooro ku ooto. Waxaan rabaa baadiyaha siduu ahay inta maahan, inta ciyaala kula degan oo maatiya oon kala aqaaninba qodaxda inay dadka muddo in kale kalama yaqaanaan. Cunuga yarka ee soo bixi dugsiga soo aada ama odayga masaajidka aadayo, dhibaatooyin ay ku qabaan xafaayadahan tirada badan leh. Ogaada, dadka xafaayadaha jidka dhiga isbitaalada lagu laalaabtaa mar walba. Fiiriya idinka dadka xafaayadaha jidka soo dhiga, islaamanka ilo xafaayadaha jidka soo dhigo iidoon fool hayna isbitaalka dhowr mar lagula laabtaa, qaarkood waa la qalaa. Qaluumaa jiri jira maanta sugna qaluum.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay siminaaro haweenka milaamileyda ah ay ka masruufi jireen noloshooda in loo weeciyey haween ladan oo ku nool Jowhar.
Niow ee dadkaanu waa dad volunteer isxilqaamay, iskaa wax u qabso ku dhisanaya dalkooda waay. Waa hooyooyinkii magaalada. Qabiil ma lahan, qoys ma lahan, ma lahan urur ma lahan. Waxaa la yidhaahdaa ururka nadaafadda xaafadda Hantiwadaag, isxilqaamayaalka xaafadda Hantiwadaag waay. Dhaqaale marka haddii wax yimaadaan, gudoomiyaha degmada ugu hooseeyo, gudoomiyaha gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha ugu sarreeyo, mar walba waxay ka ballamaan dadkaanu maalin walba qoraxda taagan ee haddii la soo degaayana soo dhoweeya, haddii geed la guraayana u taagan, in mar walba laga bilaabay horta yidhaahdaan. Laakiin dadka hooseeyo waxaa jiro ka qaraabto gabdhaha wixii loogu talagalay ee ururadan loogu talagalay ka qaraabtaa jiro. Waxaan rabaa marka dadkaas Allah ugu baqaano, madaxda naga sarraysana kor ha u fiiriso dadka noocaas oo kalea. Waxaan aragnay dad dhahayo gabartaanu macnaha malaamileeya waay, hooyadeed seminaar ma gasho, iyo mid macnaha waxba aan samayn ee maalin walba seminaar aadayso. Waa khalad waaye, khalad waaye. Waxaasoo kale inaan ka bannaan baxnay aan ugula qasbin. Waxa xaq u leh kuwaan gabdhay leeyihiin, wiilalay leeyihiin, dad jaamiciinay dhaleen waa joogaan. Wixii wax loogu daraayo ha loogu daro. Haddii wax yimaadaan annaga kama leexino. Gudoomiyaha degmada wuxuu noo soo dhiibo siday taan ugu keennaa. Khayr Allah siiyo gudoomiyaha gobolka, sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha. Waa jid dheeroo taxan waaye. Wixii noogula keeno waa nagula xisaabtami karaa. Madaxdu waana dhihi kartaa gabdhaha waxaan kuugu soo dhiibnay inteed geysa, waana la dhihi karaa diyaar.
Inta badan siminaarada laga fuliyo magaalada Jowhar ayaa ah kuwa ay helin dadka looga talagalay, taas beddelkeedana lagu naasnuujiyo dad gaar ah. Waa sida ay qabaano dadka qaar ee ku nool magaalada. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.